Adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay, qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaadeen kaa difaacdaa, sharafkaagii iyo qabkaagii yay gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladd waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxoon inaad dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday, iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulaacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyadeeda ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka inuu dhiibo. Waxay gaaraan dadkaas hadda aan la tartamayno, rabno aan la tartanno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo inay dacweeyaan, ay booliiska u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan qofkan maxaan ku idhaahdaa igama qaadin canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabbay, canshuurtii igama qaadin, warqaddaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamacu soo gaaraan, dowladdooduna waa u ekaataa iyadana. Marka waxa weeye waa collective responsibility, waa wax kulligeen aan wada leenahay inaan wada ilaalino haddaan doonayno dalka inuu kobco, haddaan doonayno dalka inuu horumaro, haddaan doonayno dalku inuu la tartamo caalamka intiisa kale.